Waxaana la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay u fuliso sida baarlamaanku u ansixiyey, waxayna kala yihiin sida tan. Kow, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan in dhammaan qaraaraadka baarlamaanka ansixiyo loo fuliyo sida ay yihiin. Haddii ay u muuqato in ay adag tahay fulinteeda, waa in bil gudaheeda wasaaraddu ku soo celisaa baarlamaanka si go'aan ugu gaaro. Labo, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay ku adkaynayaan wasaaradda maaliyadda in wasaaraddu ku dhaqanto sharciga maareynta maaliyadda BFM. Waxa ay guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka ku kor joogteynayaan wasaaradda ku dhaqanka sharciga maareynta maaliyadda BFM-ka ee madaxweynuhu saxeexay 26 Disembar 2019. Saddex, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka in aan la bixin lacag aan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda BFM. Afar, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxay soo jeedinayaan sida ku cad xeerka miisaaniyadda in dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin baarlamaanka lana qoondeynin. Shan, guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in wasaaraddu soo samayso habraac lagu bixinayo deymaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka kooban sida xildhibaanada, ciidamada, shaqaalaha oo ay wasiiradii hore ku jiraan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiyada maaliyadda iyo baarlamaanka wasaaraddu waxay isla garteen in lacagta curaarta dhan 2.5 milyan ee hadda ku jirta qoondada miisaaniyadda 2020 lagu bixiyo xuquuqdii waajibtay ee xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad. Waxaa loo kala bixinayaa lacagaha bisha Febraayo, May iyo Julaay 2020-ka. Lix, guddiyada maaliyadda baarlamaanku waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu sii xoojiso dakhli ururinta, kordhinta mashaariicda horumarineed iyo ballaarinta hay'adaha dowladda, taas oo keeni karta in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada xirfadleyda ee dalka. Toddobo, guddiga maaliyadda baarlamaanku waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda marka la ansixiyo miisaaniyadda ay dib u keento si loogu qaybiyo baarlamaanka nuqulka rasmiga ee baarlamaanku ansixiyey ka hor inta aan la dhaqan gelin miisaaniyadda 2020. Siddeed, guddiyada maaliyadda baarlamaanku waxa ay soo jeedinayaan in miisaaniyadda la ansixiyey ay si fudud shacabku ku heli karaan. Gabagabo, haddaba guddiyadu waxa ay ka codsanayaan xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga iyo xeerhoosaadka baarlamaanka, inay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda sanadka 2020. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha shacabka dhammaan waa lagu soo daray. Marka waxay la tahay waa akhrinta saddexaad, waxaan u baahno oo aan ka hadalna meesha ma yaalaan. Marka miisaaniyadda aan ansixino, diyaargaroowa. Hala dejiyo. Inta diidan. Hala dejiyo. Yaa ka aamus? Hala soo tiriyo, soo dejiyo. Miisaaniyadda qaranka 2020-ka codaynteeda sidaan ayay u dhacday. Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda waa mahadsantihiin. Shaqada halka maanta halkaasi ku ekahay. Waxaan siinaynaa guddoomiyaha guddiga, kadibna wasaaraddan siinayna.
Shaqeeyeen miisaaniyaddan. Wasaaraddan waqti walba waxay diyaar noola ahayd markaa dee in ay wixii macquul leh ay nala qabato ilaa meel laga soo gaaro heer xildhibaanadii iyo maxaa la jiray 20-ka. Waxaad moodaa barakadii aqalka sare ee waxaas baa soo galay in ay ka fududeed in heshiis la gaaro. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo, haddii aad ii ogolaatid, inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda sanadka si asagana uu.
Sharafay ii tahay inaan Maalintii ugu horreysay aqalkan cusub ee golaha shacabka aan mikrofoonkiisa soo istaago, saaxiibo badanoo wejiyadooda aqaana halka waa fadhiyaan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Horta marka hore anoo ku hadlaaya magaca guddiga aqalka sare, guddoomiyihiisa iyo labada guddi intaba, saaxiibkay Siraaji waa kaftannay, waxaan nidhi waagii hore hadda see arrintu fiican tahay? Marka wuxuu yidhi hadday noo fiican taha, buuq male, barakadayni waayaan ku yidhi. Marka adinkana sidaad noo soo dhoweyseen iyo sida deganaashada iyo sida doodu ay ahayd maalin dhoweed iyo dhammaan waa idinkaaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay annaga aad iyo aadaan runtii waxaan ugu faraxsanahay wadajirka labada aqal. Waa ka qoomeynaynaa waqtigii yaraayoo naga dhumay wadajirka iyo kala qaybsanaanta. Dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynayo, meeshaad doontaan jooga, ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo, in midnimadu ka fiican taha waa in la ogaado kala qaybsanaanta. Marka ha loo midoobo dalka, ha loo midoobo aqallada, sharuucda dalka ee uu u horeeyo dastuurkuna, sharciga doorashooyinka waxaan u malaynayaa waa soo samayseen golaha shacabka, annagana waa ka shaqayn doonnaa si dhaqso ah, laakiin aan u midoowno dastuurka dalka in wax laga qabto. Intaasna soo jeedinay iga tahay. Wasiirka ha u ahaay wasaaradda maaliyadda oo aan runtii ogahay oon muddo badanna ogahay qofka wax kasta inay xalliyaan in laga rabo, iyaguna dhib qaba. Adinkana waxaan idin leeyahay dhibkiinna waa ognahay, laakiin dadaalkiinna labanlaaba. Mar kale waa idiin mahad celinaa. Thank you.
Runtii aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo in unanimously, iyadoo aan cid badani ka hadhin, la ansixiyo muxuu ahayna budgetka, miisaaniyadda. Now waxa aan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa isla xisaabtamay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay? Halkaa maxaa galay? Halkaa maxaa galay? Waa xisaab adag weeyaan. Maalmaha u horreeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga la isku furanayo weeye runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan. Halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imanaya, waxbaan iskugu nimi. Habkaasaana iyo habka loo baahan yahay waa runtii waa kaa weeye. Anigoo halkan taaganahay si fiican baan iskula soo garannay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen, runtii ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga, waan hambalyaynayaa shaqada ay soo qabteen. Waa shaqadaydii aniga weeye inaan markaa wixii aad idinku soo goyseen aniguna siday tahay aniga iyo dhallinyarta ila shaqaysa, dadka ila shaqeeya wasaaradda, inaan anaguna siday tahay u hirgelino ayaa nagu waajiba. Qodobada halkaa la soo qorayna waan hirgelinaynaa haddii Ilaahay dhaho. Waxaa ku qoran hadday dhibaata timaado dee waa diyaar bay yihiin inaan dib iskugu soo noqonno. Laakiin maanta aniga farxad weyn bay tahay. Sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bisha Disembar 2019-ka, kalfadhiga lixaad, kulankiisii shanaad ee wadajirka labada gole. Mudane guddoomiye, waxaa goobjoog ah 191 mudane. Haddaad noo ogolaatid, waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Xildhibaan Sheekh Shaacir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Wacdigayga waa gaaban yahay. Ilaahay ha laga cabsado, cadaaladda ha la dhowro. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 12aad 2019-ka, kalfadhiga lixaad, kulankiisii shanaad ee wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka. Ajandaha waa akhrinta saddexaad warbixinta guddiga doorashooyinka, ee akhrinta saddexaad warbixinta guddiga miisaaniyadda. Aan ansixino marka hore. Waa mahadsantihiin. Intaanan ajandaha u gudbin, waxaan rabnaa in midowga baarlamaanada Carabta bayaan ay soo saareen oo xildhibaanadana loo qaybiyey iyo saxaafaddaba in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka uu noo aqriyo, kadib aan ajandaha kale u gudubno.
Bayaan ka soo baxay guddoonka midowda baarlamaanada Carbeed oo lagu cambaaraynayo qaraxii argagixiso ee dhagarta ahaa ee lala beegsaday goob kontarool ciidan ku taalla magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annagoo aada uga xun cambaaraynaynana, waxaa na soo gaaray warka ku saabsan qarax argagixiso oo bahalnimo ah in laga fuliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho subax Sabti ee ku beegnayd 28-kii Desembar 2019-ka, kaas oo ay ku naf waayeen tiro badan oo muwaadiniin aan waxba galabsan, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ayadoo ay soo laalaabatay weerarada argagixiso ee dhiigga badan uu ku daatay oo ay fulinayaan kooxaha argagixisada ee shaqada ka dhigtay dilka iyo dembiyada si ay u gaarhaan ujeeddooyinkooda aadka u guracan, taasoo khilaafsan mabaadi'da iyo qiyamka diinta iyo bini'aadanimada, ayagoo raba inay meesha ka saaraan dadaallada lagu sugayo amniga, xasilloonida iyo horumarka dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Midowda baarlamaanada Carabtu wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa dhammaan falalka xagjirnimo iyo argagixisinimada, taasoo noqotay cudur dilaa ah oo fara ba'an ku haya aadamaha ku nool dunida, khaas ahaan waddamada Carabta iyo Islaamka, taas oo ay doonayaan kooxaha argagixisadu ee ujeeddo la'aanta ah, kuwaas oo diin iyo dal aan dan ka lahayn, inay dhiigga cabbaan ama ciddii ka fikir duwan ay dilaan mooye, shucuubtana ay kala irdheeyaan oo ay kala geeyaan, ayadoo loo baahan yahay shucuubta inay saas u fahamto oo ay fashiliyaan ujeeddooyinka argagixisada. Midowda baarlamaanada Carabtu wuxuu ku baaqayaa in lala dagaalamo aafada gaamurtay ee xuduudaha iyo qaaradaha isaga gooshaysa si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna midowgu adkaynayaa in fal kasta oo wax u dhimaya qofka iyo karaamadiisu uu yahay mid cambaarayn mudan, ayadoon loo eegayn ujeeddooyinka ka dambeeya iyo wakhtiga iyo goobta uu ka dhacay iyo cidda geysatayba. Wuxuu xusuusinayaa in ka adkaanshiyaha ururada argagixisada ah sida ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah iyo kuwa kaleba ay suurtagal noqonayn ilaa la helo qorshe amni oo wadajir ah oo ay u dhan yihiin dhammaan dalalka ay taabanayso gudaha, heer gobol iyo heer caalamiba, si looga hortago inay sii baahaan, loona baahan yahay in xididada loo siibo, looga hortago inay sii baahaan, loona baahan yahay in xididada loo siibo fakar ahaan iyo jiritaan ahaanba, ayadoo lagu garab wadayo baahinta dimuqraadiyadda, doodaha iyo isa saamixinta, si loo gaaro horumar iyo barwaaqo, loona yareeyo shaqo la'aanta iyo fakhriga. Midowda baarlamaanada Carbeed wuxuu si aad ah u dhaleecaynayaa falka argagixisnimo ee fulaynimada ah, kaas oo muujinaya sida dadka fuliyey uu caqligoodu u hooseeyo, waxayna u dan leeyihiin inay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ay baabi'iyaan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay u soo ceshan lahayd nolosha caadiga ah iyo soo celinta nidaamka iyo kala dambeyntii iyo dimuqraadiyadda oo la hirgeliyo si waddanku u horumaro. Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, hoggaan iyo shacabba, annagoo xoojinayna dhammaan dadaallada kala duwan ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya wakhtigan adag.
Siiba dadaallada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xallinta khilaafaadka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka iyo dhammaan ururada ay khusayso inay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa hay'ado amni, booliis iyo military oo awooda inay gaashaanka u daruuraan cid kasta oo ku fekerta in falal argagixiso iyo falal amniga liddi ku ah ay ka fuliso dalka, ayagoo raba in dana liita oo u gaar ah ay gartaan oo ka soo horjeeda danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan baarlamaanada Carbeed inay taageeraan baarlamaanka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba si ay u xoojiso dimuqraadiyadda iyo inuu u qabto dadka Soomaaliyeed dood iyo dib u heshiisiin miro dhal ah, taasoo meesha ka saaraysa wax kasta oo gacan ka hadal ah oo fursad siin kara argagixisada. Waxaanu ku soo gudbinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaan, shacab iyo baarlamaanba tacsi kal iyo laab iyo in Ilaahay ehelkii dadka ay ka baxeen uu samir iyo iimaan ka siiyo, dhaawacana caafimaad degdeg ah uu siiyo. Guddoomiyaha Midowga Baarlamaanada Carabta ahna guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Boqortooyada Urdun, Injineer Caatif Al Dharawanah, Beyruut, 28-kii Desembar 2019-ka. Qaraarkii oo af Carabi ahna waa laydin qaybiyey oo original ah. Kani wuxuu ahaa turjumaaddii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada iyo senatarada, dhammaan asxaabtana daawanayso oo hadda naga daawanayso warbaahinta golaha shacabka oo live ah, dhammaantiin waxaan idinku salaama salaan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalinkii ugu dambeysay bisha December, waxaa sharaf yahay inaan iga hor keeno akhrintii saddexaad ee miisaaniyadda 2020-ka. Kadib akhrintii labaad, labada guddi maaliyadda ee labada gole baarlamaanka waxay la fariisteen wasaaradda iyo howlwadeenada wasaaradda markaas si aan naga wada hadalno soo jeedimihii ay soo jeediyeen xildhibaanada sharafta leh akhrintii labaad, si aan u keenno markaas warbixin dhammaystiran oo ay ku dhan yihiin soo jeedimihii dhammaantooda. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo xogeyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, xildhibaan Aadan Cali Xasan, xildhibaan Jamhuuriya, si uu nooga akhriyo meeshaan wixii aan ka soo bedelnay riboortka insha Allah. Soo dhawo, xildhibaan.
Mahadsanid, guddoomiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada labada gole, bahda saxaafadda, howlwadeenada baarlamaanka, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhrintii labaad kadib, labada guddi ee maaliyadda waxay fadhi la yeesheen wasaaradda si aan ugu soo darno warbixinta kama dambaysta ah ee soo jeedimihii golaha. Qodobada aan ku soo kordhinay warbixinta waxaa ka mid ahaa: 2.9, qarashka doorashooyinka 2020 iyo 2021. Marka ugu horeysa oo lagu noqdo miisaaniyadda 2020 2021 ayaa waxaa lagu kordhinayaa qoondada miisaaniyadda ku aadan qarashaadka doorashooyinka 2020 iyo 2021. 4.2, qarashka miisaaniyadda. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed qoondada wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay la dagaalanka nafaqayarada hooyada uurka leh iyo dhalaanka. 7, guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha, taas oo loogu talagalay ciribtirka gaajada, xaqiijinta cunto iyo cunto tayo leh. 1101, qoondadii ku qorneyd maamulka Somaliland waxaan ka dhignay wadahadallada maamulka Somaliland. Tala soo jeedin: dhammaan soo jeedimaha soo socda waxay noqonayaan qaraar marka labada gole ee baarlamaanka ansixiyaan, waxaana la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay u fuliso sida baarlamaanku u ansixiyey, waxayna kala yihiin sida tan. 1, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxay soo jeedinayaan in dhammaan qaraaraadka baarlamaanka ansixiyo loo fuliyo sida ay yihiin. Haddii ay u muuqato In ay adag tahay fulinteeda, waa in bil gudaheeda wasaaraddu ku soo celisaa baarlamaanka si go'aan ugu gaaro. Labo, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay ku adkeynayaan wasaaradda maaliyadda in wasaaraddu ku dhaqanto sharciga maareynta maaliyadda BFM. Waxa ay guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka ku kor joogteynayaan wasaaradda ku dhaqanka sharciga maareynta maaliyadda BFM-ka ee madaxweynuhu saxiixay 26-kii Diseembar 2019. Saddex, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka in aan la bixin lacag aan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda BFM. Afar, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan sida ku cad xeerka miisaaniyadda in dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin baarlamaanka lana qoondeynin. Shan, guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in wasaaraddu soo samayso habraac lagu bixinayo deymaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka kooban sida xildhibaanada, ciidamada, shaqaalaha oo ay wasiiradii hore ku jiraan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiyada maaliyadda iyo baarlamaanka wasaaraddu waxay isla garteen in lacagta curaarta dhan 2.5 milyan ee hadda ku jirta qoondada miisaaniyadda 2020 lagu bixiyo xuquuqdii waajibtay ee xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad. Waxaa loo kala bixinayaa lacagaha bisha Febraayo, May iyo Julaay 2020-ka. Lix, guddiyada maaliyadda baarlamaanku waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu sii xoojiso dakhli ururinta, kordhinta mashaariicda horumarineed iyo ballaarinta hay'adaha dowladda, taas oo keeni karta in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada xirfadleyda ee dalka. Toddoba, guddiga maaliyadda baarlamaanku waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda marka la ansixiyo miisaaniyadda ay dib u keento si loogu qaybiyo baarlamaanka nuqulka rasmiga ee baarlamaanku ansixiyey ka hor inta aan la dhaqan gelin miisaaniyadda 2020. Sideed, guddiyada maaliyadda baarlamaanku waxa ay soo jeedinayaan in miisaaniyadda la ansixiyey ay si fudud shacabka ku heli karaan. Gabagabo, haddaba guddiyadu waxa ay ka codsanayaan xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga iyo xeer-hoosaadka baarlamaanka, inay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda sanadka 2020. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada guddi ee maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka. Runtii ayadoo marxalad adag lagu jira markaa oo aanan wax badan noo toosnayn, haddana laba gacmaha intii la isqabsaday, maxaa la jiray, labada guddi ay habeen iyo maalin ka soo shaqeeyeen miisaaniyaddan. Wasaaraddan waqti walba waxay diyaar noola ahayd markaa dee in ay wixii macquul leh ay nala qabato ilaa meel laga soo gaaro heer xildhibaanadii iyo maxaa la jiray wasaaraddii ay ku wada shaqayni karaan oo win win situation. Ayaantii hore miisaaniyadda 2019-ka markaan ansixinaynay ku noqoshadeedii dhibaato badan iyo culeys badan baa na qabsaday, laakiin midaan hadda 2020-ka waxaad moodaa barakadii aqalka sare waxaas baa soo galay in ay ka fududeed in heshiis la gaaro. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasaaradda iyo labada guddi. Waxaana rabaa, guddoomiye, haddii aad ii ogolaatid, inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda sanadka si asagana uu soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaasha labada aqal iyo ku-xigeenadooda iyo dhammaan halkaan markii la joogo xildhibaano waaye iyo xildhibaanada sharafta leh labada aqal, sharafay ii tahay inaan maalintii ugu horreysay aqalkan cusub ee golaha shacabka aan mikrofoonkiisa soo istaago. Saaxiibo badanoo wejiyadooda aqaana halka waa fadhiyaan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Horta marka hore anoo ku hadlaaya magaca guddiga aqalka sare, guddoomiyihiisa iyo labada guddi intaba, saaxiibkay Siraaji waa kaftannay, waxaan nidhi waagii hore hadda see arrintu fiican tahay? Marka wuxuu yidhi hadday noo fiican taha, buuq male, barakadayni waayaan ku yidhi. Marka adinkana sidaad noo soo dhaweyseen iyo sida deganaashada iyo sida doodu ay ahayd maalin dhaweed iyo dhammaan waa idinkaaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay annaga aad iyo aadaan runtii waxaan ugu faraxsanahay wadajirka labada aqal.
Waa ka qoomeynaynaa waqtigii yaraayoo naga dhumay wadajirka iyo kala qaybsanaanta. Dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynayo, meeshaad doontaan jooga, ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo, in midnimadu ka fiican taha waa in la ogaado kala qaybsanaanta. Marka ha loo midoobo dalka, ha loo midoobo aqalada sharuucda dalka ee uu u horeeyo dastuurkuna. Sharciga doorashooyinka waxaan u malaynayaa waa soo samayseen golaha shacabka, annagana waa ka shaqayn doonaa si dhaqsaa, laakiin aan u midoobno dastuurka dalka in wax laga qabto. Intaasna soo jeedinay iga tahay. Wasiirka ha u ahaaye wasaaradda maaliyadda oo aan runtii ogahay, muddo badanna ogahay qofkas wax kasta inay xalliyaan in laga rabo, iyaguna dhib qabaan. Adinkana waxaan idin leeyahay dhibkiinna waa ognahay, laakiin dadaalkiina laban laaba. Mar kale waa idiin mahad celinaa. Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyeyaasha labada gole, guddoomiyeyaasha guddiyada ka soo shaqeeyey, guddiyada maaliyadda, xubnaha labadan gole ee sharafta leh, habdhowrayaasha iyo shaqaalaha kale, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo in unanimously, iyadoo aan cid badani ka hadhin, la ansixiyo muxuu ahayna budgetka, miisaaniyadda. Now waxa aan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa isla xisaabtamay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay? Halkaa maxaa galay? Halkaa maxaa galay? Waa xisaab adag weeyaan. Maalmaha u horreeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga laysku furanayo weeye runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan. Halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imana, waxbaan iskugu nimi. Habkaasaana iyo habka loo baahan yahay waa runtii waa kaa weeye. Anigoo halkan taaganahay si fiican baan iskula soo garanay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen, runtii ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga. Waan hambalyeynayaa shaqada ay soo qabteen. Waa shaqadaydii aniga weeye inaan markaa wixii aad idinku soo goyseen aniguna siday tahay aniga iyo dhalinyarta ila shaqeysa, dadka ila shaqeeya wasaaradda, inaan anaguna siday tahay u hirgelino ayaa nagu waajiba. Qodobada halkaa la soo qorayna waan hirgelinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ku qoran hadday dhibaata timaado dee waa diyaar bay yihiin inaan dib isugu soo noqonno. Laakiin maanta aniga farxad weyn bay tahay. Sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga iyo wasiirka iyo xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa guddoonka aqalka sare iyo senatoriska oo halkan nala jooga. Aad iyo aadaan annagana ugu faraxsannahay. Marka kulanka annaga.